Wacan wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bishan sagaalaada Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee dowladda UK oo markaasi ku hanjibay in xukuumadda London ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku taageerayso dowladda ay yeeshaan shacabka Falastiiniinta ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xukuumadda Singapore oo cunaqabateenno kusoo rogayso madaxda Israa'iiliinta xagjirka ah, islamarkaana taageersan in Falastiiniinta ay helaan dowladda ay iyagu markaasi leeyihiin. Iyo waxaad maqlaysaan duqeymo iyo weeraro culus oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay shacab tiro badan ay ku shahiideen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan ooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan si magacaabisa ku galay aqalka baarlamaanka ee dowladda Britain oo lagu magacaabo Shockat Adam, oo maanta isagu markaasi sheegay in dowladda UK haatan ay markaasi guda gashay hanaan cusub oo markaasi lagu aqoonsan doono islamarkaana lagu asaasi doono dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Geedi socodka ee dowladda UK ay ku aqoonsanaysa dowladdan ayuu markaasi sheegay in bilow ay u noqon doonto dadaallo cusub oo xukuumadda ee London ay sameyni doonto si markaasi shacabka Falastiiniinta ah ay u yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in hindis sharciyeed uu u gudbin doono aqalka baarlamaanka ee dowladda Britain, islamarkaana uu isagu dalban doono in si deg deg ah lagu aqoonsado dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in taageerayaasha shacabka Falastiiniinta ah ama taageerayaasha qadiyadda Falastiin ee ku sugan gudaha waddankaasi UK in ay haatani ee tiradoodu si aada markaasi u badan tahay, iyo in cadaadis xoog leh ay ku hayaan dowladda, islamarkaana ay dalbanayaan in laga hortago oo wax laga qabto xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Xusaam Zamluud oo ah danjiraha dowladda Falastiin u jooga dalkaasi UK oo isna markaasi sheegay in ay qasab tahay in dowladda Britain ay markaasi aqoonsato dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, iyo in xukuumadda London ay dadaal badan ku bixisay sidii shacabkan Falastiiniinta ah ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga Israa'iil, xasuuqa iyo dilalka iyo xasuuqa Yuhuudda ay mar weliba ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah. Dhanka kale, wasiirka koowaad ee dowladda Scotland, ninka lagu magacaabo John Swinney, ayaa maanta waxa uu ka dalbaday dowladda Britain in ay tallaabooyin kale oo dheeraad ah ay markaasi qaado oo aysan ku ekayn dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta oo markaasi la aqoonsanayo. John Swinney ayaa markaasi ka dalbaday dowladda UK in cunaqabateyno ay kusoo rogtay Israa'iil iyo in ay hakiso hubka tirada badan ee haatan gumaystaha Israa'iil laga iibinayo. Swinney ayaa hadalkan kasoo jeediyey afaafka hore ee qunsuliyadda Falastiin ee caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska oo maanta shacab tiro badan ay markaasi isugu soo baxeen. Xildhibaankan ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda UK in si deg deg ah ay markaasi meesha uga saarto xiriirka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga oo ay la leeyihiin Israa'iil, iyo in ay markaasi mamnuucaan agabka iyo badeecooyinka laga soo dhoofinayo aagaga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo weliba in dowladda London ay meesha ka saarto iskaashiga dhanka militariga oo haatan ay markaasi la sameynayso gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale ninkan uu ka dalbaday London in ay ku biirta kiiska ee Koonfur Afrika ay markaasi u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo tan dembiyada caalamiga ah ee ICC da, islamarkaana laga shaqeeya sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa Israa'iil iyo sidii shacabka Falastiiniinta ah ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga iyo xasuuqa haatan ay kala kulmayaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale wasiirkan koowaad ee dowladda Scotland uu markaasi dalbaday in xukuumadda Ingiriiska ay ka shaqaysa sidii caruurta markaasi ku dhaawacmay xasuuqa Burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin in lasoo qaado oo markaasi lagu dabiibo xarumaha caafimaadka ee waddankaasi Scotland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Singapore, Vivian Balakrishnan, oo maanta hadal ka jeedaya aqalka baarlamaanka ee dalkan, ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in la joogo xilligii cunaqabateyno la saari lahaa siyaasiyiinta Israa'iiliinta ah ee doonayo in ay qabsadaan islamarkaana ay la wareegaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Yuhuudda ayuu markaasi usoo jeediyey in si deg deg ah ay ku joojiyaan dhulballaarsiga ay wadaan, barakicinta lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ah iyo qorshaha ay ku doonayaan inay ku gumaystaan islamarkaana ay kula wareegaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qorshahan isaga ah ayuu markaasi sheegay in halis uu ku yahay xalka labada wadan ama waxa loo yaqaano two state solutionka. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in Singapore ay haatani markaasi taageersan tahay in la aqoonsado dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah iyo weliba in ay doonayaan in shacabka Falastiiniyiinta ay yeeshaan waddan ay u madax bannaan yihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa burbur, xasuuq, dilal, dulmi iyo dambiyo dagaal waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Saacadihii aynu soo dhaafnay, saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen duqaymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen caasimadda Gaza. Laba ka mid ah shacabkan ayaa ku shahiiday weerar Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Talhawa, halka qof kalena uu ku shahiiday weerar xooganaa oo gumaystaha Yuhuudda ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah oo ay ka fuliyeen xaafadda Al Saxaaba ee caasimadda Gaza. Dhanka kale, Philippe Lazzarini oo ah hogaamiyaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in hay-addan ay soo dhaweynayso in la aqoonsado dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, balse loo baahan yahay dadaalo kale oo dheeraad ah in lala yimaado si Falastiiniyiinta looga dulqaado dhibaatooyinka maanta ay markaasi wajahayaan. Aqoonsigan ayuu sidoo kale markaasi sheegay Lazzarini in ay qasab tahay in lagu saleeyo in shacabka Falastiiniyiinta ay ka xoroobaan gumaysiga Israa'iil iyo in caasimadooda ay ka dhigtaan magaalada la haystay ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Australia, Canada, Bortuqiiska iyo UK ay markaasi noqdeen wadamadii ugu dambeeyey ee isbuucan markaasi aqoonsaday dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, halka wadamada kale oo Faransiiska ay qayb ka yihiinna la filayo in maalmaha nagu soo aadan ay markaasi aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Qassam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo Israa'iili lagu magacaabo Alon Ohel oo ka mid ah Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in ka badan 700 oo maalmood, kaasi oo kasoo muuqday muuqaal Al-Qassam ay markaasi soo bandhigeen. Muuqaalkan oo lagu faafiyey barta Telegramka ee Al-Qassam ayaa markaasi lagu sheegay in Ohel xaaladiisa caafimaad ay markaasi wanaagsan tahay, waxaana uu ka hadlay oo uu jawaab ka bixiyey khudbaddii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iiligan 24 sano jirka ah ayaa markaasi sheegay in uu ka dalbanayo dowladda Maraykanka in ay joojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba in ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff in uusan ku taageerin Netanyahu in la dilo oo markaasi la beegsado Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Ohel ayaa sidoo kale markaasi sheegay in haatan isaga iyo Israa'iiliinta kale ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in xaalad halis ah ay wajahayaan, Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fogna aysan diyaar u ahayn inay soo badbaadiyaan oo iyaga oo nool ay ka soo saaraan marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiligan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in howlgallada xasuuqa iyo duulaanka haatan Yuhuudda ay ka wadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay ku halaagmi doonaan qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliinta nool ee lagu hayo caasimadda Gaza. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.